Maamulka gobolka Karkaar iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeri ku timid taliyihii saldhigga degmadaasi Qardho oo geeriyooday. Nimco Xasan Bakaal oo Qardho joogta ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta ku geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Qardho, marxuun Cabdirasaaq Siciid Garas, oo 18-kii bishan shil gaari ku galay duleedka magaalada Qardho, kaasoo marxuumka Eebaha u naxariistay uu kusoo gaaray shil sababay inuu u geeriyoodo, waxaana marxuumku uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Jaqanaf Muuse, taliyaha qeybta gobolka Karkaar, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa ka tacsiyadeeyay geerida marxuum Garas oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Qardho, wuxuuna taliye Jaqanaf eebba uga baryay in marxuumka uu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, eheladiisii ummadda Soomaaliyeedna uu sameeyey iimaan ka siiyo. Taliyaha ayaana sidoo kale sheegay in marxuumku 8 caruur ah iyo hal xaas ifka uga tegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistiisa janno firdawsa siiyo. Waxaan tacsi tiraanyar uga dirnaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii ciidanka, taliyihii saldhigga booliiska degmada Qardho, ciidanka booliiska qeybta gobolka Karkaar iyo ciidanka booliiska Puntland oo dhan, xaasaskooda iyo caruurtooda, alifladooda, dabladooda baan tacsi tiraanyar uga direynaa. Ilaahay ha u naxariisto taliyaha saldhigga ee degmada Qardho, Cabdirasaaq Maxamed Saciid. Ilaahay janno firdawsa Allah u naxariisto. Maanta shil gaari kula gadoomay duleedka ee magaalada Qardhood, isagoo shaqo qaran ku jiro, wada dhuxul joojin inuu ka shaqeynayay oo wada shaqada dowladda oo shaqo qaran ku dhex jira, waa tii Ilaahay u timi. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Ilaahay ka waraabiyo, dadkii iyo ehelada iyo xaaskiisa sabir yamaan Allah ka siiyo, waxa khayr Allah ugu bedelo booskiisa, waxa khayr qaba Allah ugu bedelo, isagana Ilaahay jannada firdawsa makaankiisa Ilaahay ka yeelo. Intaas waa taasi. Sarkaalku wuxuu ahaa taliya saldhig firfircoon oo shaqada ku fircoon oo shaqeeya buu ahaa, oo shaqada dowladda aada lagu aaminayo, aada uga shaqeeya saldhiga iyo aagiisa buu ahaa. Wuxuu ifka kaga tegay 8 ciyaal iyo hooyadood buu ifka kaga tegey. Waxaan markaa ugu tacsiyeynayaa ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta booliiska gobolka Karkaar, xaasaskooda iyo caruurtooda, alifley iyo dabley. Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, jannada firdowsada Ilaahay usoo geeyo. Intaasaan tacsinta Ilaahay u diraya ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.